Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali dalka iyo dibaddaba meelay joogtaba caalamka. Magacaygu waa Mawlid Cabdi Cali oo jooga dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarareed, magaalada Dhagaxbuur. Baraha bulshada gabadh maalin dhaweyta aada arrinteeda loogu hadalhayay la yidhaahdo Ayaan Cabdiweli, joogta Somaliland, Hargeysa, oo lagu ciilay fara boolis ay u baahnayd ama aqoonsi siday hadalka u dhigeen, oo taa beddelkeedii maalin kasta malaayiin reer Somaliland iyo deegaanka Soomaalida intay mustawqa ka qaataan, baasaboorna ay sii qaataan, kuna sii dhoofaan, loona fududeeyo welibana. Way ka dhigan tahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland gabadh marna ay dhaleen, marna iyagii uun haddana u dhexdo awlaaddoodii haysa inay nagaga filaan waayeen. Ayaan doonayaa tixyaro gabaya inaan halkan kaga soo tabiyo, waa wuxuu Alla iga karsiiyo. Hoyaalayey, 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 hoye Allaheede, hoyaalayey, hoyaalayey, ho. Inkastoy abwaanin jiran gabayga aanaysta, oy ii ekoonayd inaan idamka sii qaato, tix yar baan albaabada u furi, way ebyahayaane. Arartiisa kuma banaye ubuucda aan dooxo, arkaan iyo shuruud baan u xidhi, sharaftu waa aade. Aflagaado way reeban tahay nacaas oo dhahdiye, idooriyo ogaadeen mar hore eedma kala geyne. Ikhyaarnimo in loo wada hadlay abuulahayene, Ayaan Sharaf wixii lagu inkiray i akhriya maanta. Ayaan Sharaf wixii lagu inkiray i akhriya maanta. Gabadha ilmada daadine aamus laga waayey, abtinimo intay kugu timid aad asmici weyday, oorinimana ku sheegatee aad aqbali weyday, ubadkay dhashiyo aad iyadii meel ku kala oday, abtir baydinkala geeyey aad uunka maqashiisay. Dhacda uguba hon weli la arag keentay ararkii, ii door maxaad damacsan tahay unku wada yaabiye. Ii door maxaad damacsan tahay unku wada yaabiye. Ii door maxaad damacsan tahay unku wada yaabiye.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahdo Lama Iloobaan, oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka ayaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee? Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan. Hoyaalayey, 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 hooye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida erayga suganta.
Ab midaanu yeeshiyo awow ilaa xidhkaygidhe, alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda, igadh sooga ayaa bulshada laga agoomeyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waa ood jirto lagu arooraye, waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho, is-amirin iyo aamosiyo amarku tagleynba, waa aar libax ruux abtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwaas taariikhday, ana iyo qabiiloo arka waardalnimaye. Ummad wali astaan gobanimay ega taabide, inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday, ayaanay markaad oyday baan adshay gabaygii aga dhaaftay ego adduun waaf kala qaade. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe, adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka, adigoo absame kumado inan ogadeena, adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa, adigoo Hargeysiyo ku nool ilihiyood weyne, inaad oydo waa ugubadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay, irid joogu waa ku arjiga ku abqaal furaye, ee ku yidhi afkagii madago ogadayo ciidan, inaad oyda waa ugubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane, afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey, Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey, irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure, inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii. Erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufan weynay, abaal guda raggii aan lahayn aana iyo jidha. Garxejigu arliga u degee labadaag yeesha, isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye, iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe, abtiyaaladadaadin badan ku indha kulaysay, umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba, ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay, eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay, arba iyo kuwa adaadan iyo aamina u qaaday, inaad oyda waa ogobadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye, waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho, isamirin iyo aamusiyo amarku tagleynfa, waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaaye.
Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaa.